Aniga maanta adduunyada way igu dambaysa, waana si khayr laana ku dhintay in magaalada Madiina aan ku shahiido oo Ilaahay dartii cadow iigu dilo. Ilaahay baan ka baryo, Ilaahay ducadii buu ii aqbalee. Caaisha radiallaahu canha aqalkeeday hordhiga, maydkayga markaad qaadaan nacashkaad igu ridaan, aqalka Caaishay hor joojiya, galow ijaaz ruqsadii weyddiiya in labadaydii saaxiibagtooda laygu aaso. Intii aan caafimaadka qabina waan weyddiistay, way ii idantay hayde, si walba way dhici kartaa inay ilowdana way dhici kartaaye, iga idan qaada buudhi. Markaa markaasaa naftii markay ka dhacdee nacashka la soo saaray, Cumar ayaa aqalkii Caaisha la hordhigay. Magaalada Madiina qof ma joogo ilaa Cumar waa u ooyaya radia allaahu canhu. Limaada? Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii cadaaladii islaamnimada adduunyada ku camiray ayaa maanta ka geeriyooday. Magaalada Madiina aqal walba oday iyo inan iyo islaan iyo maarataana inan iyo gabadh intuba waa la geeriyeysan yaho, waa la ooyayaa. Waxaa loo malaynayaa mar labaad Nebi Maxamed inuu adduunyada ka dhintay, sida Cumar loogu ooyay dhimashadiisa. Markaasay u galeen: "Yaa umma almu'miniin, Cumar baan sidnaa janaasadiisii, meydkii Cumar baan sidnaa." Weliba Cumar baa kala dardaarmoo yidhi: "Amiirkii mu'miniinta hay odhanina, waayo khalaas naftu hadday iga dhacdo anuu amiir meyhiya, anoo Cumar ah oo addoon Ilaahay ah ayaa Ilaahay lay horgeynaya oo layla xisaabtami doonaaye, iga ijaaso qaada." Markaasay ku yidhahdeen: "Cumar Alfaaruuq, addoonkii Ilaahaya Cumar meydkiisii baan wadnaa, waxa uu rabaa labadaa saaxiib agtooda in lagu aasee, ma u idmaysaa oo ma u fasaxaysaa?" Markaasay tidhi: "Haa, intuu caafimaadka qabena u weydiisto waan u ijaaseeyey, haddana waan u oggolaaday, anaa u soo dhaafaye, ii kaadii," bay ku tidhi, aqalka alaabtaan ka soo qaatay.